Ku sugannahay waa galbeedka magaalada Wajaale, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba soo dhowayntan ayaa ah soo dhowaantii ugu ballaarnayd ee ay dadweynaha reer Wajaale u sameeyeen musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba dadweynahan oo ku dhawaaqaya erayo ay ku soo dhowaynayeen ayaa waxa ay lahaayeen ama ay ku markaasina waxaa hadallada iskaga kala dambeeyey.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacbiga caasimadda ganacsiga Somaliland ee Wajaale. Wajaale, isu soo baxan ama soo dhowayntan waa farriin cad. Sow sidaas ma aha? In Kulmiye la beddelo sow ma aha? Magaalada Wajaale oo ahayd caasimadda ganacsiga, maanta ganacsigeenni wuu dhintay, sakaraad buu ku dhow yahay. Insha Allah ganacsiga Somaliland iyo caasimadda ganacsigaba siday ahayd iyo si ka wanaagsan baa qorshe u hayaa uu ku soo celiyey xisbiga Waddan. Ganacsiga waannu daryeelaynaa, ganacsiga waa tashiilaad badan baa loo samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Magaaladani waa magaalo caasimad ganacsi oo Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Insha Allah kaalinteedii baynu ku soo celin doonaa. Isbeddelka Somaliland waxa weeye inaynu shacbigeenna midayno. Siyaasadda xukuumadda Kulmiyana waa inay shacbiga qaybiso oo ay magacyo u kala bixiso. Waxaynu doonaynaa inaynu ganacsigeennii dib u noolayno. Waxaynu doonaynaa xidhiidhkeennii beesha caalamka inaynu dib u noolayno. Waxaynu doonaynaa siyaasaddeenna arrimaha gudaha inaynu wax badan ka beddelno.
Aad baan idiin soo dhowaynaynaa, waan idinku mahadnaqannaa sida fiican ee aad noo soo dhowayseen wafdiga uu madaxweyne hoggaaminayo ee cadceedda u taagnaydeen magaalada Wajaale, magaala madaxda dhaqaalaha iyo ganacsiga Somaliland, oo aan ognahay maanta halkay maraso. Isbeddelku ha guulaysta, sow ma aha? Waxaan idiin rajaynaynaa oo Somaliland u rajaynaynaa inaad tihiin isbeddelkii, hormoodkii maanta. Waxaan idin leeyahay guulaysta.
Leedahay baybay Wajaale waxay leedahay isbeddel. Wajaale waxay leedahay nabadgelyo. Wajaale waxay leedahay midnimo. Wajaale waxay leedahay isku duubni. Wajaale waxay leedahay Somaliland wada jirto wada joogtaan doonaynaa. Wajaale waxaan doonaynaa bay leeyihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, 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 Ciro. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, Maxamed Abiib Yuusuf, Maxamed Abiib Yuusuf.
Kulmiya wuxuu doonayaa inuu qabiil qabiil inaga dhigo. Miyaan taa yeelaynaa? Sow shalay toole innagoo midaysan maynaan dooran? Maantana inaan musharax kala dooranno sow xaquma lihin? Wuxuu doonayaa inuu idin qaybiyo. Wuxuu doonayaa inuu idin yidhaahdo reer baa loo jeedaa. Ma jirto reer loo jeedaa. Muusaan u jeednaa, Kulmiyaan u jeednaa. Waxaynu u jeednaa inaynu lafaha kala hadhno lafihii reer Wajaalo. Walaalayaal, dan baa lagu codayaa. Waxaad og tihiin in magaaladan ay biyo macaan cabbi jirtay. Maantana waxaad cabtaan biyo dhanaan, soo maaha? Xisbiga Waddani oo musharaxiisii madaxweyne maantayna maqlayo, waxaannu marti uga nahay inuu magaalada biyihii macaanaa u soo celiyo.
Allahu akbar, Wajaale guul, Wajaale guul! Waynu guulaysannay, isbeddelkaa guulaystay, horumarkaa guulaystay. Waynoo 13-ka Noofembar. Maanta waa ismuujiseen, guul baynu leenahay. Ku soo dhowow Booq.
Wajaalaan salaamaya, dhallinyartaan salaamaya, haweenweynahaan salaamaya. War sow iskuma raacsanin inaynu xisbiga Waddani iyo madaxweynaha musharaxa u codayno? Sow iskuma raacsanin? Soo iskuma raacsanin? Guul waynoo iyo 13-ka Noofembar. Assalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim.
Waxaannu maanta ku sugannahay magaalo ganacsiyeedka ee xuduudda Somaliland iyo Etoobiya ku taalle Tog Wajaale. Waxaannu soo dhoweynay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wafdigii hoggaaminayey. Reer Somalilanoo waad aragtaan, dalkii isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka dhacay waxa weeye inuu noqdo mid khayr qaba, mid ummadda walaaleeya, mid barwaaqo iyo horumar u horseeda. Reer Wajaale maanta waxay guddoonsiiyeen Madaxweyne Cirro, oo anigana deegaanka aan ka soo jeedo, mas-uul xisbigana maanta aan ahay. Runtii waxay ii tahay farxad weyn iyo rayrayn bay ii tahay. Waxay ku wareejiyeen madaxweynihii iyo wafdigiisii khariidadii Somaliland oo isku dhammaystiran oo ay ku qoran tahay 13-ka Noofembar 2024. Taa macnaheeda waxaannu u qaadannay, waannu idinka guddoonnay horta, wuxuunu u qaadannay inaad ku wareejiseen taladii iyo madaxtinimadii kursiga, oo maantaba ay doorashadii dhammaatay. Hadda kadib waxaannu ka warwaraynaa saacaddaa laga bilaabo wixii ka dambeeya mas-uuliyadda culus ee aannu guddoonnay.